Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiinba akhyaarta hawada nagala socota ayay isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horleh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah NISA dekeda iyo garoonka mar kale ku qabatay saanad ciidan oo loo waday Al-Shabaab. Maxay tahay wadada cusub ee maanta ay jeexday dowladda federaalka ee bedeleysa 4.5? Dhinacyada isku haya dalka Suudaan oo heshiis gaaray, iyo weliba sidoo kale iyuu codka ugu shubi doonaa musharaxa saddexaad ee ku haray doorashadii Turkiga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan dul istaagi doonaa. Waada muuqaalka sii sheegareeya haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe dhoo gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta mar kale dekeda Muqdisho ku qabtay neersiday agab iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Alaabtan oo u badan kuwa ay ciidamadu adeegsadaan oo ay ku jiraan saanad ciidan ayaa la sheegay in lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, islamarkaana laga soo dejiyay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa isla maanta waxaa lagu qabtay qalab kale oo loo adeegsado qaraxyada oo isleeyihiin kan dekeda lagu qabtay loona waday kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday agabka iyo saanadahan ciidan ee lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, kaasi oo howlgal guuleystana gacanta lagu soo dhigay, sida uu warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa tilmaamay in sirdoonka Soomaaliya uu ku guuleystay la socoshada dhaqdhaqaaqa walba oo Shabaab doonayso inay ku dhagarto shacabka, taasi oo sahashay in la helo xogtooda. Labada alaabood ee tan dekeda iyo garoonka waxay caddeyneysaa in isla xildhibaan oo ay yihiin waxa wada socda oo ay khidad ay maleegayaan argagixisada oo Ilaahay ka sokow ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Xagaa. Xagaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleyso inay dardargeliso dagaalka ka dhanka ah khawaarijta oo hadda ka socda gobollada dalka si amni looga dhigo caasimadda iyo gobollada dalka oo idil. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa 18-kii bishan dekeda Muqdisho ku qabtay kontineer lagu soo qariyay saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ku jireen alaab ciidan oo kala duwan. Dhammaan shabakadii ka shaqeynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ay ku guuleystay inay gacanta ku wada dhigto, iyadoo qofna uusan ka baxsan ayaa xilligaasi lagu jiray bayaan ka soo baxay NISA. Dekeda iyo airport-ka ayaa ah laba il oo dalka u muhiim ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha ayaa sidoo kale waxay muujinayaan shaqada adag ay hayaan hay'adaha ammaanka iyo sida ugu xoogeystay xogta sirdoonkeena. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya oo horey digniin uga soo saartay la shaqeynta iyo la macaamilka kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa ka go'an in tallaabo adag laga qaado dambiilayaasha iyo qof kasta oo ku kaalmaysa kooxda dhibaatada ay ku hayaan shacabka, ha ahaadaan ganacsato, mas'uuliyiin ama nooc kasta oo ka mid ah bulshada. Tani ayaa waxay muuqataa inay wiiqayso awoodda Al-Shabaab maadaama hubkii iyo saanadii ciidan afka loo dhigtay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabadda shaacinta natiijada 3000 ee macalin dowladdu qaadatay ayaa shaaciyay in la jeexay waddo cusub. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib si daahfuran loogu tartami doono boosaska shaqo ee dowladda, taasi oo muujinaysa in hadda aynu kasii gudbayno nidaamkii 4.5 ahaa ee wax lagu qaybsan jiray. Waxaan rajeyneynaa inaan ka baxno dhibaatooyinka 4.5 oo runtii dhabar adag oo cadaalad aan lahayn oo bir ah ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa looga bixi karaa in wixii fursadda ee jira in loo tartamo si hufnaan leh sida dastuurka u qaba, taasi ayaa gaari doonaa oo dhisayna, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse ayaa bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan macallimiintii imtixaanka qaadaysay sida daahfurnaanta leh ee ay u maamuleen imtixaanka 3000 ee macallin oo maanta si toos ah usoo gabagabaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waa guul kale, tirada yar ha ka fikirin, laakiin jihada aan u dhaqaaqnay waa kii saxda ahaa. Markaas waa guul kale oo lagu farxo. Macallimiinta waxaan saaran mas'uuliyad weyn oo waxaa idin sugaya afartaasi milyan. Magaalooyinka, tuulooyinka ama guryaha ayaa iska joogaan.
Marka waa inaad ogaataa in mas'uuliyadda maanta lagu saaray ay tahay mid qaran, una diyaargarow macalimow sidii aad mas'uuliyaddaasi uga soo bixi lahayd. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadafka xukuumadda Dan Qaran yahay horumarinta waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga, sidaas darteed ay dowladdu go'aansatay in 3000 oo macalin ay qaadato, kuwaasi oo ka howlgeli doona gobollada dalka. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dhawaajiyay in xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyo ay ka go'an tahay in kor loo qaado tirada ubadka Soomaaliyeed ee waxbarasho u dareerta. Si kastaba, xukuumadda Dan Qaran oo xoojinaysa qorshaheeda mudnaanta u leh ee la xiriira kor u qaadidda waxbarashada ayaa imtixaan daahfuran u fariisiisay macallimiin gaaraya ilaa 8000 oo macallin, taasi oo si rasmi ah loogu dhawaaqay intii guuleysatay. Dhanka kale, ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ku heshiiyey xabad joojin ku meel gaar ah oo laga sameeyay Suudaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya labada kooxood uu galay toddobaadkii lixaad. Isku daygii hore ee xabad joojinta ee dhex maray ciidamada caadiga ah ee Suudaan iyo xoogagga taakuleynta degdega ah RSF ayaa horey ugu guuldareystay. Laakiin heshiiska cusub waxaa lagu dhaqangeli doonaa habka la socodka xabad joojinta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Mareykanka iyo Sacuudiga. Mas'uuliyiinta Suudaan waxay isku raaceen in dib loo soo celiyo adeegyadii muhiimka ahaa muddada 7da maalmood ah ee xabad joojinta socota. Horey, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ugu booriyay dhinacyada isku haya Suudaan inay ka feejignaadaan weerarada aan loo meel dayin ee lagu qaadayo goobaha ay dadku ku badan yihiin, ayna u hoggaansamaan shuruucda caalamiga ah. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan laga filayn oo dadka ay si caadi ah u wataan howlal maalmeedkooda. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa muddo waday dadaal lagu dejinayo xiisadda ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayid ah. Dhanka kale, Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga qaranka Kemal Kılıçdaroğlu ayaa qaaday tallaabo ay ku kasbanayaan taageerada codbixiyayaasha isbahaysiga ATA iyo musharax Sinan Ogan, kaasoo habdhaqankiisa uu fure u yahay wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimada. Iyadoo Kılıçdaroğlu uu la kulmay guddoomiyaha xisbiga Guusha Ümit Özdağ, ayuu madaxweyne Erdogan sameeyay arrin lama filaan ah saacado yar kadib kulankan, iyadoo xafiiska Dolmabahçe uu kula kulmay Ogan. Kulankan oo ka dhacay codsiga Erdogan ayaa wuxuu ka bilowday nidaam cusub oo qiimeyn ah oo la xiriira isbahaysiga ATA iyo siyaasi Ogan. Isagoo la hadlay BBC-da qaybta ku hadasha afka Turkiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Zafer Ugur Batur ayaa yidhi: "Fikradeyda shaqsiga ah ayaa ah in tani aysan noqon doonin hannaan aan ku go'aansan karo 2 maalmood gudahood oo aan oran karo waan taageersanahay arrintan." Iyadoo Turkiga uu dhammaaday wareeggii koowaad ee doorashada baarlamaanka 28aad iyo tan madaxweynaha, oo lagu tilmaamay doorashadii ugu xasaasiyasanayd, indhuhu waxay u weecdeen oo loo rogay wareegga labaad ee dhacaysa bishan 28-ka ee May. Kılıçdaroğlu iyo xisbiyada qaybta ka ah isbahaysiga Nation oo soo gabagabeeyay doorashada wareeggii koowaad ayaa helay qiyaastii 4.5 dhibcood, iyadoo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu la xiriiray Sinan Ogan oo noqday furaha wareegga labaad ee doorashada iyo Ümit Özdağ, guddoomiyaha xisbiga Guusha. Isbahaysiga Dadka ayaan ilaa hadda la soo xiriirin Ogan, halka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga AKP Binali Yildirim intuu wacay oo uu la xiriiray uguna hambalyeeyay habeenkii doorashada. Ereyada qallafsan ee madaxda xisbiga MHP, gaar ahaan guddoomiyaha Devlet Bahçeli, ee ku wajahan Ogan iyo sidoo kale Erdogan oo uga hadlay wareysi uu siiyay TV-ga CNN-ka, ayaa waxa uu ka yiri: "Ogan uma hoggaansami doono rabitaankiisa. Anigu ma ihi qof jecel inuu sidan u gorgortamo," ayaa waxay keentay hadalladaasi inay albaabada u xiraan wadaxaajood ay la yeeshaan xulafada ATA. Kemal Kılıçdaroğlu oo ah hogaamiyaha xisbiga CHP ayaa la kulmay guddoomiyaha xisbiga Guusha Ümit Özdağ duhurnimadii maanta, iyadoo kulankooda uu ku saabsanaa wareegga labaad ee doorashada. Hal saac oo kulankan socday ayaa waxa uu dhacay si gaar ah. Özdağ ayaa waxa uu la kulmay Sinan Ogan subaxnimadii inta aanu dhicin kulankan, wuxuuna qiimeeyay habka ay ku wajihi doonaan doorashada. Sida laga soo xigtay xogta la helay, Özdağ ayaa waxa uu weydiiyay su'aalo ku saabsan siyaasadda socdaalka Suuriya, afarta qodob ee ugu horreeya ee dastuurka xisbiga HDP, qeexidda dhalashada Turkiga ee qodobka 66aad ee dastuurka, iyo hab-dhaqanka isbahaysiga qaranka ee ku saabsan siyaasadda lagu wajahayo musiibadii dabiiciga ahayd, gaar ahaan magaalada Istanbul oo ay ugu wacan tahay dhul gariirkii dhawaan dhacay.
Isagoo soo jeedinaya dareenka iyo wararka la xiriira dhaqaale xumida jirta ee doorashada kadib, Ozdag wuxuu yidhi: "Haddii lagu doorto, waxaad la wareegi doontaa dhibaato burbur," wuxuuna weydiiyey siyaabaha maangalka ah ee lagu xalin karo dhibaatooyinka jira. Ozdag ayaa waxaa la weydiiyey macluumaadka ku saabsan xiriirka uu la leeyahay xisbiga HDP doorashada kadib iyo inay noqon doonto mid uu go'aan ku yeelan doono maamulka dalka. Isagoo xasuusinayay in isbahaysiga qaranku inay ku bahoobeen lix xisbi, Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu sheegay inaysan wax heshiis ah kula jirin xisbigan, isagoo sheegay in xitaa aan la soo jeedin karin in la beddelo qodobada ku yaala bilowga dastuurka. Kılıçdaroğlu ayaa sheegay inaysan jirin wax go'aan ah oo lagu doonayo in lagu beddelo qeexidda dhalashada soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Hogaamiyaha CHP ayaa fariinta gudbiyey ku sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada si go'aan ah, isagoo xusay inay wadaagaan aragtiyo isku mid ah oo ku saabsan siyaasadda socdaalka. Kılıçdaroğlu ayaa u sheegay Ozdag soo jeedintiisa ku saabsan dastuurka iyo tallaabooyinka ka dhanka ah dhibaatada dhaqaale, isagoo tusaale u soo qaatay qoraalka wadajirka ah ee isbahaysiga qaranku uu horay ugu gudbiyey dadweynaha. Sida xogta aan ka helayno labada dhinacba, isbahaysiga ATA ma codsanin inay qabtaan jago ama hoggaan midna. Waxaa la qiimeeyay in qiimeyn iyo gorgor noocaasi ah ay dib u dhac ku keeni doonaan oo ay dhalin karaan falcelin xun oo ka timaada codbixiyayaasha, iyadoo aan loo eegin markaasi dhinaca la taageerayo. Waxaa la ogaaday in Ozdag uu si cad u sheegay inuusan wax qorshe uusan ka lahayn arrintan. Kulanka kadib, Kılıçdaroğlu ayaa sheegay inuu dhacay shir qurux badan oo wax ku ool ah. Kılıçdaroğlu ayaa sheegay inay muujiyeen fikirkooda ku saabsan is-afgaradka wadajirka ah iyo wax ka beddelka dastuurka, waxayna muujiyeen aragtida ah Turkigu inuu u baahan yahay hannaan furfuran oo dimuqraadiyadeed, wadajir iyo xalinta dhibaatooyinka jira. Ozdag wuxuu yidhi: "Waxaa jiray su'aalo aan qabnay, waanu weydiinay, waxaan helnay jawaabo faahfaahsan, waxaanu ku samayn doonaa qiimeyn guddiga loo igmaday." Isagoo sheegay inay qiimeyn ku sameyn doonaan kulanka kadib xisbiyada kale ee isbahaysiga ATA iyo musharaxa madaxweyne Sinan Ogan. Ozdag wuxuu yidhi: "Waxaan fikradeyda la wadaagi doonaa dadweynaha Turkiga muddo gaaban gudahood." Kadib markii uu la kulmay Kılıçdaroğlu, Ozdag ayaa wuxuu isugu yeeray golaha sare ee xisbiga. Sida xogta aan ku helayno, shirkan ayaa intii uu socday waxaa codsi ku saabsan kulan loo diray Sinan Ogan, kaasi oo ku wajahan madaxtooyada Turkiga. Ogan ayaa la soo xiriiray Ozdag isagoo ku wargeliyay inuu aqbali doono codsigan iyo in kale. Ozdag ayaa waxa uga warceliyay Ogan inuu kulan haddii loo soo jeediyo uu aqbali doono. Kulanka Erdogan iyo Ogan ayaa qaatay ku dhawaad saacad, iyadoo aan wax war ah laga soo saarin. Kadib kulankii Ozdag Kılıçdaroğlu ayaa waxaa muuqatay in labada hogaamiye wadahadallo wanaagsan ay yeesheen oo ay ku janjeersadeen inay taageeraan Kılıçdaroğlu. Falanqaynta iyo ra'yi ururin degdeg ah oo la sameeyay ayaa waxaa ka muuqanaya inay u janjeeraan codbixiyayaashu inay taageersan yihiin Kılıçdaroğlu haddii ay falcelinno cadcad ka soo baxaan ololaha siyaasadda socda ee khadka cas ee isbahaysiga ATA. Si kastaba ha ahaatee, looma saadaalin karo in Ozdag iyo Ogan inay qaadan doonaan go'aan sida inay si toos ah u taageerayaan Kılıçdaroğlu sababo la xiriira inay noqon doonto inay ku xadgudbayaan rabitaanka codbixiyayaasha. Taa beddelkeeda, waxaa la sheegay in la xoojin karo in siyaasaduhu ay iswaafaqayaan. Intaa waxaa dheer, dhaleeceynta adag ee ka imaaneysa Bahçeli ee ku wajahan Ogan, iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan inay u egtahay in Bahçeli iyo hogaamiyayaasha MHP ay ku riixayaan isbahaysiga qaranka. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii madaxweyne Erdogan uu la kulmay Ogan, ayaa waxaa lagu magacdeeyay in habraaca go'aaminta la dheereyn doono ee isbahaysiga ATA. Sidoo kale, kulanka Erdogan iyo Ogan kadib, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Zafer Şükrü Sinan Gürel oo qiimeyn ku sameeyay inta qof ee wareysiyada ay ka qaaday BBC-da qaybta Turkishka ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in markiiba la soo saaro natiijada qiimeynta. Gurel wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa isbeddel, laakiin waxaan rabnaa isbeddel mabda' leh. Mabda'eenu waa kuwo waafaqsan dhexdhexaadsiga. Xitaa haddii isbeddel yimaado, waxay noqon doontaa mid waafaqsan mabaadi'daasi. Mudnaantayadu way caddahay, qof kasta oo qiimeeya mudnaantan waanu taageeraynaa innaga." Ugur Batuur oo ah ku-xigeenka madaxa saxaafadda ayaa sheegay in dhinacyadu ay soo bandhigeen dalabkooda inta uu socday kulamada, isla markaana ay ku qiimeyn doonaan guddiyada loo igmaday xisbi ahaan iyo isbahaysi ahaanba. Batuur oo tilmaamay in codsiga Erdogan ee ah inuu la kulmo Ogan uu yahay arrin aad u cusub, Ayuu yidhi Batuur. Fikradeyda shakhsi ahaaneed waxay tahay in tani aanay noqon doonin hannaan aan 2 maalmood gudahooda ku go'aansan karno oo aanu dhihi karno waan taageersanahay. Sababtoo ah marka dhinac uu arko talooyinka kale, waxyaabo kale ayaa u muuqan kara inay yimaadaan, isaga oo sheegay in aanay filaynin ama aanay dalbayn jago isbahaysi ahaan. Batuur waxa uu muujiyay aragtiyaha soo socda. Dhibaatadeedu waa caddahay, waxaan leenahay shuruudo in dadka magangalyo doonka ah sida ugu dhaqsiyaha badan u baxaan, inaan la dhayalsan afarta qodob ee ugu horreeya dastuurka. Qodobka 66aad ee dastuurka lama faragelin doono. Dhammaan kuwan waa shuruudo waafaqsan danaha shacabka Turkiga. Dabcan, xisbigeena ma laha go'aan ama fikir uu ku kordhiyo habkan, laakiin waxay u muuqataa in habkani uu qaadan doono waqti dheer. Sideen kusoo gabagabaysanaa? Sababtoo ah Erdogan ayaa yidhi lama kulmi doono Sinan Bey, haatan wuxuu doonayaa inuu la kulmo. Waxay u muuqataa inay sii adkaan doonto haatan markay heerkan soo gaartay. Madaxweyne Erdogan ayaa helay 49.52% codadkii la dhiibtay, halka Kılıçdaroğlu uu helay 44.88 codadkii doorashada 14kii bishan May. Inkastoo Muharrem Ince uu ku jiray codbixinta, Sinan Ogan oo ah musharaxa isbahaysiga ATA ayaa helay 5.17%. Codadka Ogan ayaa loo arkaa inay yihiin codadka codbixiyayaasha ka soo horjeeda labada dhinac, iyadoo loo tixgelinayo inay jirto farqi u dhexeeya 2 milyan oo cod oo u dhexeeya Erdogan iyo Kılıçdaroğlu. Hab-dhaqanka 8.5 milyan ee codbixiyayaasha oo aan tegin goobaha codbixinta, ku dhawaad 1 milyan oo codbixiyayaal ah oo dhiibtay codad aan sax ahayn, iyo codbixiyayaasha codeeyay Sinan Ogan ayaa u muuqda inay yihiin kuwa go'aanka dhinac u ridi kara. Iyadoo la saadaalinayo in codbixiyayaasha taageersan Ogan ay ku kala qaybsami doonaan Erdogan iyo Kılıçdaroğlu, haddana khiyaarka uu sameyn doono ayaa laga yaabaa inuu u jiheyn doono codbixiyayaasha aan go'aansan dhinac ama aan tegin sanduuqa codbixinta si ay u doortaan musharaxa ay taageerayaan. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.